Lamiisa, hal daqiiqaan ku darsanaa qurxey, adaas waad saxan tahay. Micnihii waxaa waaye hani maka yani hani maka dacwoonayso Maxamed. Maxamed waxaa waaye maadaama ay faamiligeeda dhan isku wada rabto, haddaan mar walba aan niraahno Maxamed aan maaragta wax ka sheegno ama aan dhibaateeno, Maxamed waa ninka ay rabto ayada ilmihiisa iyo asiga dhan inay isku wada hesho. Hani masaxanaya baay hani.
Ku soco.
Dhalinyarada way xaasid.
Fiiri, masax miya? Masax maano baay. Gabadha waxay rabtaa odageeda iyo ilmaheeda inay isku hesho abaayo oo ay isku hesho. Marka Maxamed haddaa dhinac
Faamil kaamila noqonay, qof diidaysa mala baayo.
Haa, marka haddii aan cayno xataa Maxamed aan kabaha la dulmarno, hani kuma faraxsana. Marka aan inaan dhahno waaye Ilaahay ha isku soo celiyo ayagoo nabad ah. Intaasaan ku darsanaa.
Maasha Allah, kelmadiina wanaagsan gabadha kula hadla. Shuushu ku soco marka adaa ku siin wahay. Anaa muhiimadu waa inuu qofka hadal wanaagsan kula hadlo ilmaha.
May, gabadha la garab istaago, dad kale oo caytamayaba waa la garab istaagaa. Ani taasaan qabaa. Gabadhan haddii la garab istaagana Soomaali oo dhan.
Shuushuwe, waxaa ku dartaa adaa ku wata abaay see lacagta hadda lacagta u baahan tahay see ku helin kartaa? Ku soco, taasna in laga hadlo waay. Asxaabay, shaashada ii qaraaca, ii sheergareeya. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenkana hala taageero.
Haa, gabadhaaneetana maxaa la dhihi jiray, Lamiis habeenka doorashada.
Yaa madaxweyneod ku xigtaa qurxee? Yaa ku xigtaa?
Madaxweyne xataa wuu sharaxan yahay, weli lama shaacin. Ani madaxweyne ku-xigeen u sharaxan.
Marka madaxweyne kasta oo soo baxaya aa ku-xigeen u tahay maho?
TikToka waay.
Taas miya?
Haa, laakiin ani keliya ma ahayaa.